Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shirweyne si heer sare ah loo soo agaasimay, kaasi oo loogu magacdaray Aaya ka Tashiga Galmudug. Kulankan oo ahaa mid masiiri ah waxaa isugu yimid indheergaradka, siyaasiyiinta rugcadaaga ah, murashaxiin u taagan kursiga Galmudug, ra'iisul wasaareyaal hore iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ka soo jeeda deegaanada Galmudug, codkoodana ku mideeyey mustaqbalka maamulkooda. Inta uu shirku socday waxaa diiradda lagu saaray doorashooyinka Galmudug iyada oo loo marayo hab hufan oo ka turjumaya rabitaanka shacabka. Ka qaybgalayaasha ayaa si wadajir ah u daleeceeyey wax kasta oo ay u arkaan faragelin ka timid dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sheegay in Galmudug ay tahay maamul madax bannaan oo awood u leh go'aan ka gaarista masiirkiisa iyo arrimaha kale. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga digay isku day kasta oo lagu carqaladeynayo xasiloonida siyaasadeed iyo midda amni ee Galmudug. Waxgaradkii, murashaxiintii u taagnaa kursiga Galmudug iyo kuwa federaalka iyo xubno kale ayaa madasha ka hadlay, iyaga oo caddeeyey in reer Galmudug aysan aqbali doonin keligii talis dibadda kaga yimaada.
Maalintaas waxaa ka jiray tartan iyo wax ummaddu ay heshiis ku yihiin. Waayadan dambe waxaa soo baxay marka dhaqan la yidhaahdo dhabarka taabasho. Weliba sanadihii dambe waxaa soo baxay wax la yidhaahdo ninkaas hebel wuxuu haystaa booking uu haystaa, mid kalena wuxuu haystaa tigiduu haystaa, mid kalena wuxuu haystaa boarding pass uu haystaa. Dadkii murashaxiintii ah waxaa leeyahay adiga boarding pass haysataa, adna tigida haysataa, adna booking haysataa. Annaga waxaan rabnaa horta shirkan hadafkiisa waxaa waaye qofna inuusan saddexdaasba lasoo siin. Dadka wax bixi karaa Villa Soomaaliya ma ahana, dadka reer Galmudug waaye.
Marka dhowr fariimoodba waxaan isleeyahay shirkan in la diraa waa fiican tahay. Horta marka hore dadka ciidamada oo jooga muxuu ahay Galmudug inay ka dhowrsadaan inaysan gelin wax dhibaato u keenaya shacbiga iyo deegaanka marka ugu horeysa inaysan gelin. Midda labaadna, kolba in madaxweyne Axmed Qoorqoor, maadaama wixii markii hore la waday oo adigu muddo socdo oo dadku ay hadba sugayeen oo lahay waqtigaa la kordhiyey iyo waqtigaa la kordhiyey, inay tahay lagama maarmaan in doorasho la qabto inuu ku talagalo. Waxa ugu horreeyana waxa weeye inuu haddee dadka ama la tartamaya ama musharaxiinta ama cid doonaysa iyo intii danaynaysa oo dhanba inuu ku dhawaaqo shir in laga qabto meesha la yidhaha Galmudug muddo 30 maalmood gudahooda. Markaas kabacdina ay ayagu intaas go'aamiyaan qaabka ay u arkaan inay lagama maarmaan tahay.
Shacabka Galmudug ha go'aansadaan, hana ku go'aansadaan Galmudug gudaheeda, laakiin yaysan noqonin sidii la sheegay qof dhabarka laga taabtay in la yidhaahdo meesha hala tago, kadibna ay dhibaato iyo maaragtay u horseedo. Runtana waxay tahay dadka Galmudug waa dad nabad jecel, laakiin runtii hadday arkaan cadaalad darrana dhinaca kale aadi karaa. Marka madaxweynaha federaalka iyo dadka la maamulaya reer Galmudug ah waxaan leeyahay bahalkan way ka wada dhexaysaa ummadee, ha la dhigo gogol, ha la dhigo dadka miidda reer Galmudug ha loo yeero.
Marka maxaa ka xun laga bilaabo madaxweyneheenna iyo dowladda? Wax kale ma ahane, wayan wax badan garanayn, wax badan ayayan garanayn. Mathal Carabiya ayaa wuxuu leeyahay: "In kunta laa tadri fatilka musiiba, wa in kunta tadri falmusiibatu acdamu." Haddii aadan waxbaba garanayn, musiibo weeye, laakiin haddii adigoo aan waxba garanayn aada ku sii socoto, waa musiibo aada iyo aada u weyn. Maxaa yeelay hadda waxayna leeyihiin, kala reebi maayo anugu xukuumadda iyo madaxweynaha, mandate bay haysteen. Marka mandateku markuu iga dhammaado kabacdi ayaan idin hadaatinayaa.
Horta marka koowaad waxaan dhihi lahaa talada arrinta ah waan ka jeclaan lahaa maanta inaan fadhino caasimadda Galmudug oo aan ka tashanayno isla arrimahan laftigooda, oo waana haddana waa ku baraarujinayaa qabaqaabayaasha iyo inta halkaan fadhidaba in halkaan aan dhahno waa bilowgii, taladu xaggay jirtaa, sababtoo ah dee dad degaan lahaanahay, waxaan ka tashanayna waa degaan. Marka waa ku fiicnaan lahayd inaan degaanka inta tagno ku tashano, taladuna aysan noqon markii hadda crisis iyo dhibaato ay soo bilaabateen.
Tala mar walba joogta ay noqoto. Qodobkaas waa iga mid. Arrinta labaad aan rabay inaan waxyar ka idhaahdo waxaa waaye, maalmo dhoweed sidaa arkaynay sawirro, waxaan arkaynay gaadiid iyo ciidamo iyo magaalada maaragtay gobolka lagu daabulayo. Anigu waxaan u mahaystay, waa naivety malaha, waa khaldanaay, waxaan u haystay inay Ceelbuur u socdaan ciidanku oo ay dhulkii soo xoreynayaan iyo Galhareer iyo Coos Weyne iyo dhulkii halkaas ahaa inay Galcadii inay u socdaan u malaynayn. Uma malaynayn in Dhuusmareeb la xoreynayo haddeer. Marka arrintaas waxaan dhihi lahaa waktigaas waa laga soo gudbay. Waqti hadda ciidamo laysku qaato iyo hub la keeno iyo qoryo laysku handado, anigu waxaan u malaynaya waqtigeeda inaan la joogin.
Waxaan rabnaa meel fogaa Galmudug laga keenay. Maantana maamulka jira oo qor isu dhiibka ahaa ee caalamka soo bilowdaye, walaalkay Cabdiqaybdiid ku soo xiskadaye, maanta Axmed Qoorqoor oo u dambeeyo, daalika fadlullaahi. Galmudugti horo Galmudug ka duwan, kasbigjar duwan, ka macno badan, ka qiimo leh ayaa maanta taagan oo aan ka laxawso ognahay runtii halka ay joogto. Waxaan rabnaa inaan dhammaanteenna aan u dhaqaaqno oon goobtii tagno, sidii dadka iga horey ay sheegeen, aan caasimaddii isugu tagno.
Doorashadaas la waariday ee Xamar laga waariday la geeyey Galmudugna, Galmudug waa kala dilaysaa, dhib bayna u keeni doontaa. Dowladduna waxaan kula talinayaa inay taa ka waantoodo, dadka reer Galmudug is doortaan ayagoo loo daayo doorashadooda. Dastuur iyo nidaam ay leeyihiin. Waa soo kufeen, waa soo kaceen, maanta meel fiican ay joogaan. Inteennana dowladdu waa annagoo kaleetee. Ninba hadda kahor waxaa la yidhi boqor waa wiil la buunbuuniyey. Inteennan aan gobolkeennaas badbaadsanno, doorasho saxa oo heshiis ku nahan aan ka qabsanno. Waa mahadsantii.
Inta jeer uu diyaarad Puntland u qaatay ha xasuusto oo diidaneed dhismaha Galmudug, maxaa yeelay waa kala baray ahayd, qabiiladeeda siday kala ahaayeen ha la xasuusto. Galmudug jirtay oo Ilaahay ogaa sidaan ugu dhignay dastuurka ee muxuu ahay hadda la baal rogay habeenkii waa ka baxaynaa ama waa lagu dhigaa Galmudug inay jirto. Cabdi Qaybdiidaa markhaati oo meeshaan fadhiya hadda habeenkaas waa xasuusatiin oo Sheekh Shariif aan shirki uu ku jira kasoo bixinay, bannaanka usoo bixinay, ama Galmudug waa lagu dhigaa dastuurka ama waa guuraynaa, waa ka tegaynaa. Garooway ahayd, Garoowe two ay ahayd, Garoowe two ay ahayd. Ma lagu dhigaayaa la yidhi Galmudug dastuurkan iyo waa lagu dhigaa. Dad badanaa xasuusta. Galmudug waxay soo martay Galmudug dhinac taagan oo intii kale ay raacsaneen. Waxay soo martay Xubin iyo Xeeb oo runtii ayadoo kala daadsan la dhisay ee la hagaajiyo, ayadana dowlad ahoo jirta. Waxay soo martay Sunna Waljamaaco, ayadana gooni u jirta. Waxay soo martay Central, reeraha lala baxay ee hadda wiilka habaryarta u ahay. Hadda habaryar runa waa walaashayaa dhashay, saasa la ogaado.
La garay Galmudug in wax wanaagsan laga dhiso oo laysugu tago, laakiin ninka dalka haysta ma yeelaya? Ma yeelayo. Ha ka sugin inuu idinka aqbalo ayadoo laydii diiday. Go'aan qaata. Ka sugi maydaan inaad inta Galmudug tashadaan oo carradii tagaan oo guddi magacaawdaan oo maamul ay u midaysan yihiin ka dhistaan oo doorasho xal iyo xalaala qabsadaan. Ka sugi maydaan. Ayadoo marka la diiday in tala laga gaaraan qabaa oo tala laga qaato.
Waxaad ku dheganeed ood lahayd qabyaa jirta, waxaad lahayd sharciga u soo noqo. Adiga laftaadu sharciga ma ilowday? Sharciga Axmed Xasan ma ilowday? Kow, qabyaa jirta. Qabya waxay arkaynaysaa dhulka kaa aad maanta 4 sano oo 3 habeen ka dhiman tahay ayaad joogtaa.
Sida ugu dhaqsiyaha badan Qoorqoor waxaan ka codsanaynaa inuu guddi doorasho sameeyo, number one. Number two, shir inuu isugu yeero doorashadaas looga maaragtay hadlayo oo guddiga baarlamaanka mariyo. Tan saddexaad oo aan usoo noqonayaa waxay tahay dadka reer Galmudug. Waxaan u malaynayaa waxaa laga yaabaa dadku inay u haystaan in Xasan iyo Qoorqoor ishayaan. Xasan iyo Qoorqoor isma hayaane, waxaa ishaya Xasan iyo Galmudug.
Ninkii ku soo baxaba in lala shaqeeyo. Haddii Axmed ku soo baxo, lala shaqeeyo. Haddii Laakiin sida la sheegay aysan noqon dhabarka taaba doorashada laga sheegay inuu qabanayo 78-dii warshadda Malaysia lagu shaqaynaya.
Galmudug yaynaan aadin annagoon tashan oo culayska hadda hayska mid kale yaanaan u safrin, annagoon jiibta iyo jaanta isla helin. Dadka madaxweynta iyagoon halkaan inta si fiican ugu tashan aan jiibta iyo jaanta isla helin oo waxa aan meeshaas ku tegayna aanaan isla fahmin, yaanaan hadda culayskeeda culays ugu darin.
Xaqiiqada waxa waye meesha ku socdaan waa ujeednaay, see ugu badbaadnaa inaan ka hadalno waay. Hadda xoogaa waa ka niyad jabay, kama rajo dhigin Soomaaliya iyo madaxweynaha laftirkiisa, laakiin waxaa rajada yaraatay inay wax saxaan keliya inaan sugno. Marka inaan u afeefano dalkii maxaa u qorsho ah. Marka waxaan kusoo koobayaa hal arrin: Soomaaliya dastuur federaaliya qaadatay, laakiin hal maalin kuma shaqeyn. Dhaqankeena wuxuu ahaa dhaqankii aan dhaxalnay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha, anigii Axmed aan maaragtay ra-iisul wasaaraha lasoo, ra-isul wasaare Axmed iyo ra-isul wasaare Nuur Cadde aan lasoo bilaabay. Tan iyo maalintaas ilaa maantay madaxweynaha markuu yimaado waxaa ag taagan ninka caankii ka shaqeyn jiray, federaal buma sheegaba.
Musharax madaxweyne Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku hadlayey afka siyaasiyiinta kale ee federaalka ayaa dhankiisa yidhi:
Marka duqa Xas Sheekh waxaan leenahay, waree Galmudugana annaga doorasho masrax laga hees hoos laga soo qaada ma naqaanee, doorasho abwaanada ay bahasha alifayaan oo tirinayaan oo la gabyaayo la isla dhiganayaan naqaanaae, taasaan ku qabsan lahayna. Ballanteeda waxaan ku ballannay hadduu Ilaahay yahay sida ugu dhaqsaha badan inaan Galmudug gogol isugu tagno aaya ka tashi. Labadaasa ugu muhiimsaneed inaan haddana wax isweydiino oo halkaana aan ku tashanno, hadhowdiina aan isugu tagno Galmudug ku tashanno. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Ugu dambeyn waxaa laga soo saaray shirkan war-saxaafadeed dhowr dhinac lagaga hadlay, kaasi oo u qornaa sida tan.
Kaas oo ay ka qayb galeen musharaxiin xilal federaal iyo heer dowlad goboleed ah, siyaasiyiin hore oo xilal sare dalka ka soo qabtay, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo haween ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Shirweynahan oo ay ka horeeyeen kulamo wadatashi oo gaargaar ah ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee siyaasadda dalka, wax ka beddelka dastuurka, doorashooyinka heer federaal iyo dowlad. Kadib dood iyo aragti wadaag qoto dheer, shirweynuhu wuxuu isku raacay qodobadan soo socda. Shirweynuhu wuxuu caddeynayaa in muddaxileedkii dastuuriga ahaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku ekaa 14-kii bishii Abriil 2026-da, halka muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku egyahay isna 15-ka bisha May 2026-da. Sidaas darteed, wixii ka dambeeya taariikhdaas, madaxweynuhu wuxuu noqonayaa muwaadin caadi ah oo aan lahayn sharciyad dastuuri oo xilka kusii hayo. Shirweynuhu wuxuu caddeynayaa in dastuurka keliya ee sharciyadda qaran leh uu yahay dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee lagu heshiiyey sanadkii 2012-kii, kaas oo lagu doortay laguna dhaariyey madaxweynaha, baarlamaanka federaalka iyo hay-adaha kale ee dowladda. Shirweynuhu wuxuu aaminsan yahay in wax kabedeladii dambe ee dastuurka ay ahaayeen kuwo hal dhinac ah oo aan waafaqsanayn habraacyada dastuuriga ah, maadaama aysan marin hanaan sharciyeed sax ah, wadatashi qaran, heshiis siyaasadeed iyo kooran buuxa oo sharci ah midna. Shirweynuhu wuxuu adkeynayaa muhiimadda ay leedahay ilaalinta nidaamka federaalka, ixtiraamka labada heer dowladeed ee federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirweynuhu waa qodobka afraad ee wuxuu xusayaa hoostana ka xariiqayaa in muddaxileedkii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo baarlamaankuba uu dhammaaday bishii Februaayo 2024-kii, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in si deg deg ah loo soo afjaro xaaladda sharci darro ee muddo dhaafka ah. Shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in si deg deg ah loo qabto doorashooyinka madaxweynaha iyo baarlamaanka Galmudug, doorashadaas oo noqonaysa mid loo dhan yahay, heshiisna ay ku yihiin iyo bulshooyinka deegaanka. Shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa in loo howlgalo qabashada shirweyne aaya ka tashi oo isugu yimaadaan waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhammaan saamileyda Galmudug si loo gaaro isafgarad siyaasadeed oo waara. Shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay laga gaaro doorashooyinka heer federaal si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah, qalalaaso siyaasadeed iyo xasilooni darro amni. Qodobka ugu dambeeya, shirweynuhu wuxuu ku adkeynayaa in doorashooyinka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ay noqdaan Kuwo ka hufan musuq maasuq iyo fargelin siyaasadeed. Lix, ka qaybgal siyaasadeed oo ballaaran, aan lagu caburin karin codbixiyaha iyo tartamayaasha, aan horseedin muddo kororsi sharci darro ah, isla markaana ku salaysan waaqica jira, xaaladaha amni, waqtiga la haysto iyo awoodda farsamo ee lagu qaban karo doorashooyinka lagu kalsoonaan karo.